Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah beesha Ciise Weyne duulaan culus oo ugu yaraan saddex jaha ah ayaa ku socda beesha Ciise. Ciise waxaa la doonayaa in gebi ahaanba xuduudaha laga tallaabiyo, waa xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xuduudka dalka Jabuuti. Ciise Weyne waxaa la rabaa badda in lagu shubo. Somaliland waxay go'aamisay in Saylac ay noqoto meel ay ayadu maaragtay ay maamulka Somaliland ayagu ku amartaagleeyaan, iyagoo horay xeer Ciise u diiday, Ciise Weyne inay xaflad ku dhigtaan diiday. Maantana waxay dhaheen qori kuma dhex wadan kartaan. Ninkii kuu diiday xafladdaada inaad ku qabsato, hadduu maantana ku yidhi qori kuma dhex wadan kartid, waa dagaal cad oo Ciise lagu soo qaaday. Dhallinyarada Ciise Weyne waxay dhaheen wax aan ka digaynay ayaa maanta yimid. Waxay eedeynayaan dhaqankii ooy leeyihiin ayagaa lagu hanaayey. Maantaba halkaa laislama soo gaadheen. Maanta mayna imaadeen Somaliland inay dhahdo beeshii Ciise hubka dhigis baa lagu samaynayaa. Sidoo kale beeshii Samaroon qayla dhaan bay afka furatay. Samaroon waa jabay. Samaroon dhinac walba waa ka jabay, siyaasad waa ka jabay, xuquuq Somaliland uu ku dhex lahaana waa jabay. Samaroon waxay cagta saareen waddo ay kabaha madaxa soo saara doonaan xaqiiqda dhabta. Samaroon dhaawacyadoodii ayaa waxay daadsan yihiin from Addis Ababa, Addis Ababa laga soo bilaabo ilaa maaragtay Hargeysa. Dhaawacyadoodii baa daadsan. Wax daryeelayana ma jiro, wax daryeelayana ma jiro. Kuwii qoryaha watay ee hadda duurka galay, dhaqankii Samaroon ma lacag bay qaateen? Ma calooshow shaqaystayaal bay noqdeen? Ciidankii Somaliland ba hadda buuraha ku caydhsanaya maleeshiyadii Samaroon oo hubka ka dhigaya, iyadoo kuwii la xasuuqay ee afar afarta shan shanta qubuuraha lasula geliyey een xaqoodii iyo xuquuqdooda aan magtoodii la bixinin, aan weli xal loo haynin, kuwii dhaawacahana aan dawa loo haynin oo iyagoo xabada ku jiraan isbitaalladii laga soo tuuray oo la yidhi naga baxa oon xabad laga bixinin, inay maantana kuwii kale xabada lagu ridayo duurka cararayaan oo la caydhsanayo lale qoryaha dhiga. Hawshu Samaroonna aad bay wadata, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dowladda Jabuuti waa duulaan. Xogta aan helnay, Jabuuti iyo Somaliland inay xabadi ka dhex qarx. Jabuuti umadhan horta Ciise Jabuutina waa degaa, dowlad deegaankana waa degaa. Ciisaha geesiga een xabadda ka gabanin maka dowlad deegaanka, maxaa ku dhacay Ciisihii Jabuuti? Miyayna Jabuuti dhul Ciise ahayn? Miyuuna militariga Jabuuti Ciisihii geesiga ahayn? Dad baa waxay leeyihin nimanka Jabuuti jooga Cumar Geelle madaxweynaha ka yahay xabadda ma hooriyaan. De ma laba Ciisaa jira? Annagu Ciise geesi aan naqaanay oo birta calashadoo maarta afka u dhigtee. Kolle iyadana waa lasbaran. Somaliland baa waxay leedahay Ciisaha Jabuuti jooga ma hooriye, xabadda ha lagu rido, qoryaha laga qaato. Ciise iyo oo dowladdii Jabuuti iyo Somalilandna waa la kala horhoreynayaa, waa la kala horhoreynaya. Hawshu ma sahlana. Xasan Sheekh Maxamuudna waa hadlay, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kolley aniga Xasan isku aragti ma nihin. Anu aragtida aan qabo, Soomaalidu waxay dhahaan hashu halkaa markay maraysa yaa yaxyax dhah oo celiyey ka dhiganta. Hashu markay halkaa maraysa yaa yaxyax dhah, biyo badan iyo intan kusoo gaadhin baa layska moosaa. Somaliland maantay qabasho leedahay, maanta ayay qabasho leedahay. Cadowga duulaanka ahana maanta ayuu ka hortag leeyahay oon weli kharashna uuna kaga bixin dhulkii, meel uu dhistayna ayna jirin, meel hub iyo ciidan hadhow in lasoo agmara diidi doona oo howlahooda fulin doonana ayna weli soo caga dhigin. Laakiin weli waxaa socda isweydaarsi, weli naqaashkii baa socda. Ciraa hadda safaroo loo yeedhay, hadday dabaqabasho leedahay Somaliland.
Dhulka Soomaaliyada waqooyiga hadduu dabaqabashanaya xaqiiqda dhabta, laakiin Xasan weli derbiyadu madaxa la dhacayaan. Weli Xasan waa ka warwareegsanaya xaqiiqda dhabta.
The Bluetooth device is ready to pair.
Xasan Sheekh Maxamuud weli waa ka wareegeysanayaa dalkan sidii lagu difaaci lahaa. Xasan waa hadlay, hadalkiisana waxbaan ka dhahaynaa kheeray. Marka hore barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horraynayaa, waan u soo laaban Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa aan u bogi waayey. Dadku mayna u bogin. Madaxweyne dalkiisa lagu soo dulay, dadkiisa la kala qaybiyey, labada qodob, labada wadda u furay, nin walba waa garanaya. Waxaan ku horraynayaa Ciisena, waan u soo laaban duulaanka lagu yahay, laakiin waxaan ku horraynayaa Jabuuti iyo Somaliland. Dowladda Jabuuti karkaaraday soo goosatay. Ciidamada Jabuuti ayagoo dabaabaad wata, gaadiidka aan xabaddu karina qufulan ku dhex jira, beebeeyada dhex fadhiya ayay soo dhaaqayaan. Xaggee u socdaan? Xogtu waxay leedahay, dad waxay leeyihin dhulka Ciise u socdaan oy xoreyn Ciisay difaacayaan, maadaama Ciise duulaan lagu yahay. Dadna waxay leeyihiin Cirray bay soo qabanayaan, Cirre ayay soo qabanayaan oo Cirray u arkaan khatar weyn oo Jabuuti ku wajahan, maadaama haddii Somaliland ay dowlad noqoto, Imaaraadka iyo qolyahana ay dhulkan degaan, dekadaha Jabuuti oo xidhmi, Itoobiyana waa la soo dhoweyn, dhulkaana saasuu ku tegay. Jabuutina ganacsigeeda suuqeeda waa xidhmaya. Sidoo kale dalkii Soomaali weyn ee xuduudka Jabuuti lahayd ayaa meesha ka baxaya, oo jasiirad yar oo iskugu yimaadeen niman indha waaweyn oo kala aragti duwan oo wada qaab daran oo xeryo militari ayay noqon doontaa. Jabuuti iyo ummadda Soomaaliya xidhiir ka dhexeyna waa go'aya. Marka Jabuuti waxay aaminsan tahay qabasho hadda inay qabasho leedahay ayay aaminsan tahay. Qolyihii reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland hogaaminayn waxay bay leeyihiin, waa nimankan buurbuuran, waa nimankan wada bakakay, waa nimankan weligood aan xabad ridin, waa nimankan ku qaangaadhay malayga, xabad ma horinayaan. Dee Jabuuti Ciise geesiyaa naloo sheegi jiray, miyayna Ciise geesi ahayn kuwa Jabuuti dega? So waa Ciise kale mee? Ciisaha laba kale ahay leeyihin. Ciisaha jiirhka jirayga cidlada ku jira ee dhagaxa iyo xanjabaydada hoosteeda mara iyo ciisahan badda ku dhashay way kala duwan yihin ee dabaabaadka wata. Aw si kastoo ay ahaataba, horta waa laisbaran. Hadduu Cumar Geelle ka dhabeeyo inuu Cabdiraxmaan Cirro dhegta soo qabto, anugu waxaan aaminsanahay inaynu Soomaaliya hor istaagin. Askartu waa askarta Ciise, waa Ciisaha naqaanay oo ka hub badan oo dabaabaad iyo kaariyaal iyo gaari gaashaaman oon xabaddu karin wata oo maaragtay badda iyo dhulka hoosta saa u maraya. Horta Cumar Geelle waan ku bogaadinaya. Cumar Geelle hadduu hawshaasi ku dhaqaaqo, Somaliland iyo Jabuutina hawshooda cirkay ku laalantay, akhyaare. Sidoo kale Somaliland waxay go'aamisay in maleeshiyada hubaysan ee beesha Ciise ee Hillaac iyo kuwii horey usoo tallaabayba in qoryaha laga dhigo. Ciddii qori keen marka la hadday diido, ciidamada toogtaa la yidhi, labada jilib ku dhufta, markuu dhacana qoriga ka faramaroojiya. Ciisena waxay leeyihin, war ninkii noo diiday xaflad inaan dhigano inuu maanta saana dhaho waxna qabata mee dhaqankanaga naga hor istaagay, maalin horaabaan kala bixi lahayn bileyn. Jilibkaa naloo dhigay, waa naloo lowya qabtay ayaa dhallinyaradii beesha Ciise weyne ku doodaysa, oo waxaa noo lowya qabtay leen dhaqankii oo weli maaragtay dib usii taagan. Ilaan ugaasku galo dagaalku yidhi, ma garanayo waxaas bedelay. Samaroonna waa jabay, isagoo dhaawacyadiisii Addis Ababa ilaa Hargeysa uu daadsan yahay ilaa Jigjiga ayaa haddana jirayga iyo buuraha lagu caydhsanaya oo xabaddu ay ka daba dhacaysa. Yaa caydhsan baa leleh? Ciidankii militariga caydhsanaya leleh oo hubka dhigis bilaabay. Samaroonna meesha qac weyn ayaa ka soo gaadhay. Samaroon meesha qac weyn baa ka soo gaadhay. Samaroon maalin buu daba qabasho lahaa. Maalinka ay dagaalka galeen ayaa la rabay inaysan sii daba raaciyaan. Ileen Somaliland maalinkaasi ciidan yar baa meesha ka jooga, boolisa iyo wax yar. Maalinkan markay magaalada ka baxeen ka baxa la yidhi. Maalinkaas Samaroon hadduu sii wadi lahaa, maanta ma dhacdeen wiilala inay jirayga lagu caydhsado, kuwana la dhaho nilma daweynayo, kuwana xabsiga lagu guro, ay hawshu noqoto meel aan waxba laga qaban karin. Iyo ninkaa taagroon hortaabu xanaaqa. Horta hawsha halkaasay maraysaa, khiyaaray. Guud ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxayna kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.